Maktabadda duubidda cajaladaha diiniga ah ee Nuurul Yaqiin.
لها نغم وللنغم ارتياح، وقلب لا تفتته الرماح، وجرح نازف كالنهر يجري، تغنت في ملاحته الجراح. لها نغم وللنغم ارتياح، وقلب لا تفتته الرماح، وجرح نازف كالنهر يجري، تغنت في ملاحته الجراح. يد البتار ألقت سيف حق، يهيم بحبه الصرح المباح، وأنغام البطولة تحتويه، ويطربه إذا كر الجماح. لها نغم أحال الجمر بردا، تغنيه البطولة والكفاح. هي النفس الأبية كم تراءت على.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaa inoo socdaa shirkeennii ama kulankii mu'tamarka 17aad oo ka dhacaya dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg. Waa maalintii labaad iyo muxaadaradii koowaad. Muxaadarada koowaad waxaa muxaadir inooga ah maanta oo inoo soo jeedinayaa waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Muxaadarada magaceeduna waa siyaasadda sharciga ah. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dariska maantu in shaa Allahu kama foga mawduucaasi, inkastoo mawduuca siyaasa sharciya haddii la yidhahdaha laga hadlo ay la mid tahay alfiqa walcaqiida oo laga hadlayo, waa mawduuc aada u tiro badan oo ballaadhan, aan muxaadaro iyo labiyo saddex toon oo koobin, kutub leh. Laakiin waxaan isku dayaya masale innaga xaggeenna kaga saabsan unaan kaga hadlo, oo ah mal makhraj, waddo laga baxaa ma jirtaa? Waxaa xusid mudan wakti 17 sano ka hor ah mu'tamaraadkan kii koowaad ama kii koowaad muqadamadii ka horreysay, yacni sanadkii ka sii horreeyey 1992-kii, Soomaaliya oo dhibtii badnayd ka jirto, ayaan halkan muxaadaro ka gala la yidhahdo ayna alxal, maxaa xal ah? Markaa waxaa noo muuqday dowladdii burburtay, dagaaladii qabaa'ilkii ka dambeeyey, dhibtii taagnayd, waa 92-dii, waa maalmuhuu Maraykanku soo galay markaasi December ee Bush ka daadegay Muqdisho, Restore Hope. Ayaan waxaan ka hadlaynay ayna alxal, maxaa xal ah ama xalku xaguu jira. Maantana su-aashu waxay tahay mal makhraj, is there exit, way out ma jira? Tunnel madow baa la dhex socdaa, marka meel looga baxa ma leedahay? Waxaan jeclahay inaanan masalada markaasi meel dhow ka soo qabanin.
Ee aan si ballaadhan wax u eego, waayo dadku inta badan markay meel dhow focused ku noqdaan, dhacdooyinka markaa socda unbaa u muuqda ee waxa ka dambeeya uma muuqdaan. Dhacdooyinka markaa jira ayaa u muuqda ee in badan uma muuqdaan waxa ka dambeeya. Waxaa habboon inaynu ogsoonaano marka hore inaynu taariikhda in yar dib ugu noqonno. Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala taariikh badan buu inoogaga warramaya. Taariikhdaasi Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa taariikh muslim, taariikh nebiyo, taariikh gaaleed, kuwa Ilaahay ka baqaya, kuwa Ilaahay ka gaaloobay, kuwa dhaalimiina, kuwa caadiliina, nooc walba taariikhdooda. Waayo basharku waa bashar, bini aadamku waa bini aadam, meel kasta uu joogabana taariikhdiisu waa waxa bini aadamku uu mustaqbalkiisa ku dhiso. Waayo noloshu sunan jaariya bay martaa, sida physicska iyo qawaacidda saynisku ay u leedahay waddo iyo qaanuun ay martay, nolosha bini aadamkuna u leedahay. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliya walaa nasiira, waman yacmal min alصaalixaati min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna naqiira. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo ay mufasiriinta badh sheegaan inay gaalo iyo muslimiin iyo qola isu faanfaantay, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: umniyadiinna waxaad doonaysaan iyo waxaad sheeganaysaan idinka iyo ahlu kitaabka toona ma aha baa Ilaahay yidhi. Waxaa iska jeceshiin arrintu ma aha baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ee man yacmal suu'an yujza bih, ciddii xuma samaysa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala waa lagu abaalmarinaya, ama gaala haw ama muslim haw. Haddaad dariiqa sawaabka a martid adigoo gaala, abaalmarkeedaad helaysa. Haddaad jidka qaldan dardartid adigoo muslima, abaalmarkeedaad helaysa. Ma ku xidhna inaad muslim tahay iyo inaad gaal tahay, ee waxay ku xidhan tahay camalka aad samaynaysaa nawcu u egyay. Sidaa awgeed baa mawduucu siyaasa marka laga warramaya, Ilaahay qur-aanka wuxuu kaga warramayaa boqorro jidkii nebiyada raacay. Waxaa kaloo qur-aanka Ilaahay kaga warramayaa boqorro dictatorship oo wixii ka soo horjeesta madaxa ka gooyey. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aanka kaga warramayaa boqorro gaala ah, laakiin wixii ummadooda dani ugu jirta raacay. Mithaalo, boqorrada jidka nebiyada haya, Ilaahay wuxuu qur-aanka kaga warramayaa boqor la yidhaahdo maxay? Taaluut, reer Banu Israa'iil loo soo saaray fii suurati Albaqara Ilaahay kaga warramayo. Nebiyaa la socdo, jid nebi buu hayey. Waxaa kaloo Rabbi ka warramaya boqorro dictator ah. Fircoon baa laga warramayaa leh: maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ana rabbukum ulaclaa. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aanka kaga warramayaa boqorro gaala ah, laakiin markay joogto danta dadkooda aqbalay. Casiizu Misr, Nebi Yuusuf, boqorkuu riyada u fasiray wuxuu tilmaamayay gaal buu ahaa, laakiin wixii dantu ugu jirtay markii loo tilmaamay dantiisa ummadeed wuu raacay. Waxaan uga jeedaa marka haddaynu qur-aanka daraasayno, taariikh badan baa ku jirta. Taariikhdaasi waa mid gaal, waa mid muslim, waa mid nooc walba leh. Haddaynu taariikhda basharka ee caadiga kala daraasayno wax badan, fasiruu fi lardi fanduruu baa Ilaahayna yidhi, dhulka socda oo u fiirsada bal kuwii la halaagay cidhibtoodu say noqotayo. Se dhulka socda, taariikhda daraaseeyaa la leeyahay, Ilaahay sunankiisa arka. Waxaynu u baahanay markaa inaynu waxoogaa wax milicsanno. Milicsiga kan aan isku daya inaan wax milicsado si guud mara baan u tilmaamaya. Masalan, culimmadu waxay sheegaan maxadaat waaweyn oo taariikhda islaamiga ay leedahay, maxada ama muncatifaat ama Meelo waaweyn oo taariikhdu la yidhaahdo switch bay samaysay ama way isgediday. Dhulal badan bay culammadu tilmaamaan. Masalan dhowr meelood haddaan ka tilmaamo. Taariikhda muslimiintu waxay isbeddeshay ama adduunku wuxuu isbedelay markii Nebi Maxamed soo baxay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ay diinta faafiyeen oo ay 50 sannadood dunidu siday u taallay mooyaane si kale u dhigeen, iyadoo dunidu qayb qaybsan oo dulmi ka jiro oo kan ka jiro ayaa nebiga Ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaam wakti taariikhdan miilaadiga malaa 622-kii meelaha ku beegan. Dabeetana muddo 50 sannadooda bay dunida si kale u dhigeen. Wakti baa nabad iyo barwaaqo lagu noolaa, islaamkuna uu faafayo korayay. Qarnigii 11aad dabayaaqadiisii, yacni 1097 markay taariikhdu maraysay, waxaa bilaabmay maxadaadka waaweyn mid ka mid oo kale oo ah alxuruub asaliibiya, in muslimka isaga la weeraro. Awal isagaa ballaadhsanayay, marka kan waxaa bilaabmay weerar cagsiga oo weliba qalbulislaam in la weeraro, crusadeska wixii la odhan jiray. Muddo 2 qarniyuu dagaaladaasi socdeen. Muncatafaadka taariikhiga waaweyn waxaa ka mid ah kuwii ugu dhowaaba qarnigii dhoweyd 1924-kiina waxaa la gebagabeeyey wixii la odhan jiray khilaafe islaami oo muslim isku xidha. Tii ugu dambaysay Cuthmaaniyada ee Turkida. Turkiya waxay jamhuuriyad ku dhawaaqday, muslimka kalena ay faraha ka qaado, gaalo gacanta ay gashatay 1924-kii. Markii ay burburtay khilaafadii weyneyd ee islaamiga ahayd, mahmaa la yidhaahdo way daciif bay ahayd, kan bay ahayd, waxan bay lahayd, waxaasoo dhan isku soo dar, haddana wax muslimiinta isku haya bay ahayd. Markay taasi duntay, saddex shay baa soo wada baxay. Ko waxaa muuqatay dib u dhaca weyn ee caalamka muslimiinta uu ku jiro ee casrigaasi uu dib uga dhacay, takhallufkii iyo dib u dhicii iyo aqoon yaridii muslimiintaa soo baxday. Waxa kale oo soo baxay baa la yidhaahdaa wakhtigaasi caalamulislaami baa dhammaantii wuxuu galay taxta xarakati alhaymana walistikbaari walisticbaad. Caalamulislaami baa dhammaantii wuxuu ku dhacay gacanta gumaysiga. Wuxuu noqday dunidii muslimiinta ahayd duni la gumaysto oo ay gumaysanayaan duwalka reer galbeed min bari ilaa galbeed. Qodob saddexaad baa soo baxay baa la yidhaahdaa oo ah tamziiq alcaalam alislaamiya ilaa waxdaatin sagiira cantons. Khilaafadii iyo dowladdii weyneyd ee muslimiinta ahayd inta la googooyey baa qurubyo yaryar laga dhigay oo xeryo yaryar oo dowlado yaryar ah. Yacni meeshan waxaa dhashay baynu leenahay wakhtigaa dabadeed saddex shay ayaa dunida muslimka guud ahaan iyo caalamka saddexaad la yidhaahdaba isku soo wada dar. Waxaa ku soo baxay kow inuu muuqday reer galbeedku inay ka technology sarreeyaan iyaguna mutakhalifiin yihiin. Waxaa kaloo muuqday isticmaar in la gumaystay oo la qaybqaybiyey oo in yariba qolo gacanta u gashay. Waxaa kaloo muuqday in la qaybqaybiyey oo aan la ogolaanin xataa waddankii isku af ahaa ama isku luqad ahaa ama isku dad ahaa inuu israaco ee la qaybqaybsadoo la kala googooyey. Saddexdan shay aan tilmaamaynaa, ma isticmaarkaa takhallufka dhalay, ma takhallufkaa isticmaarka dhalay? Waa masaa'il ay isweydiiyaan culamaa alijtimaac, laakiin waa xanuunada midba mid sababo. Yacni matalan qofka caadiga ah, qofka faqiirka ahi hadduu xanuunsado, waxaa laga yaabaa xanuunkiisa waxyaabihii kalifay inay ka mid ahayd faqrigiisa oo malnutrition ku dhacay, cunno xumo ku dhacday, kan ku dhacday. Laakiin markuu haddana xanuunsado, xanuunku faqri buu sii kordhiyaa Oo shaqadii buu gabaa oo dawo iyo kharash kalaa kusoo kordha. Idan waa laba xanuun oo isdhalaya, midba ka kalu dhalaya. Dadka lama gumaysto haddaanay qaabil lilisticmaar ahayn. Dad u cuntama in la gumaysto haddaan ahayn lama gumaysan karo. Idan waa mutakhalifiin. Isticmaarkuna takhalluf buu dhalaa, oo dadka inuu ku hayo gumaysiga ayuu ku dadaalaa, dib buu sii ridaa. Waxaana aan ka hadlayaa weli waa muqadamo mawduucan u socdaya. Maxaa ka dhashay markaa markay saddexdan arrimood soo baxeen? Dib u dhac, gumaysi iyo iyadoo dadkii la kala googooyay. Waxaa ka dhashay saddex qadiyadood. Saddexda arrin ee soo socda aan sheegi doono waxaa wadaagayay qof kasta oo isku dayay inuu daawo u baadi doono xanuunadaas. Saddexda arrin waxay noqdeen nahda ama taqadum, horumar oo ka soo hor jeeda maxay? Takhallufkiiyo dib u dhici. Ummadda aan horumarinno. Qodobka labaad wuxuu noqday gobonnimo doon ama xorriyad, ama dadku inay xoroobaan ama istiqlaal helaan ama qadaayaadkooda iyaga gacantooda ay gasho. Qodobka saddexaad wuxuu noqday midnimo iyo dadkii la kala googooyey inay is urursadaan. Caalamulislaamiga guud inuu ku dhawaaqo aljaamica alislaamiya aw almu'tamar alislaami aw qaabun u midoobo inuu raadceeyo gobolladii hoose kala googo'ay, qaabun inay u midoobaan, inay raadceeyaan. Idan taariikhda dunida saddexaad oo dhammi saddexdan shay bay isku raacday: inay gobonnimo iyo xorriyad helaan, iyo in horumar la helo, iyo in midnimo la helo. Mucaalijiinta dadka wax daweynaya waxay ahaayeen dadyow aragtiyo siyaasi oo kala gedisan leh. Mithaal waxaa ka mid ahaa qawmiyiin, nationalist dad la yidhaahdo. Qawmiyiintaasi cid waliba waxay u doonaysay xorriyad qowmiyaddooda. Masalan Soomaaliya haddaan dib u eego, waxaa ka mid ahaa qawmiyiintii Soomaaliyeed, dadkii gobonnimada Soomaaliyeed dhaliyey, culummo leh, odayaal leh, salaadiin leh, dad intellectualis ah, aqoon-yahan leh, dhallinyaro leh. Waxaasoo dhammi waxay raadacaynayeen waxay ku tilmaamaan xorriyad, gobonnimo. Qowmiyiinta Soomaaliyeed waxay kaloo raadcaynayeen horumar. Waxaa bilaabmay waxbarasho, schooling system, dadka in wax loo dhigo, horumarin la sameeyo, nooc min horumar ka mid ay bilaabeen. Waxaa kaloo bilaabmay qowmiyiinta Soomaaliyeed ku dhawaaqayeen wixii loo yaqaanay midnimo. Mathalan marka Soomaali laga warramo, waxay lahaayeen shanta Soomaaliyeed. Calankan buluuga ah ee xidigta shantii ku sawirantay, fikradda ka dambaysay waxay ahayd in Soomaali shan ah oo isticmaar kala noocii uu gumaysanaya in la mideeyo. Qowmiyiintaasi nowcun maa wax waa xaqiijiyeen, gobollada badh waa xoreeyeen, horumar wax waa ka sameeyeen, midnimo wax waa ka sameeyeen, waxbay xaqiijiyeen, meel soo gaadhsiiyeen. Caalamulislaamiga guud markaynu eegno, atyaafta siyaasigaee kale taagnayd waxaa ka mid ah yasaariyiin, leftist, shuuciyiin. Masalan Soomaalida wuxuu ka soo gaadhay maxay? Thawraddii ama kacaankii Soomaaliyeed, Maxamed Siyaad Barre dawladdu hogaaminayey, scientific socialism bay iclaansadeen. Iyana intan oo kale ay la dhawaaqayeen gobonnimo, xorriyad, horumar iyo midnimo, Soomaaliya in la mideeyo. Dagaalay u galeen iyagoo fikraddaasi xambaarsan. Iyana nawcun maa waxbay sameeyeen.
Atyaafta iyana joogtay ka caalam alislaami, yani Soomaali tusaalaan idinku soo qabanaya, lakiin qadiyaddani waa qadiya caalamiya. Marka kan dunidii saddexaad oo dhan ama caalam alislaami oo dhan ayaa xornimo doonkani ka wada bilaabmay, saddexdan shay un ku dhawaaqaya, iyagoo dadka wadaa qaar ay qowmiyiin yihiin, iyagoo dadka wadaa qaar ay yihiin maxay, shuuciyiin iyo madhabkaasi ay haystaan, matalan Jamaal Cabdinaasir Suuriya, waxaasoo dhan, bacthiyiintii Ciraaq, waxoo dhami saddexdan shay bay ku dhawaaqayeen. Waxaa ka mid ah islaamiyiin oo iyana ku dhawaaqayay, ka qayb galay gobonnimo doonnimadii Soomaaliyeed iyo tii caalamulislaami ka dhacday oo dhan, oo jihaadiyadii iyo dagaaladii isticmaarka lagaga hortegay inta ugu badan, markay dagaalada tay inta ugu badan culumaa waday, hadday Soomaali tahay iyo hadday caalamulislaamiga kala tahayba, iyana raadinayay xornimo, horumar iyo midnimo, alwaxda. Waa laga yaabaa atyaafta siyaasiga markaan ka warramayno erayada tan fasirkooda mafhuum kala gedisan inuu ka dambeeyo. Matalan ninka islaamiga markuu xorriyad ka warramayo, xorriyaddiisa waxaa uga horraysa maxay? Tii Ribciy ibnu Caamir uu tilmaamayay, dadka inaanu ka xorayno min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illahi waxda, awal alxorriya inaad waxay atyaaftaasi siyaasigii ku kala gedisnaayeen masalada sida erayadan loo sharxaya mooyaane, saddexdan eray dhammaantood way wada qabeen. Marka aan arrimahan tilmaamayo, waxaan leenahay dad badan oo qadiyaadkan u kacay, waxaa laga yaabaa dadka badh inay dadkan oo dhan wada tuhmaan. Anigu ma wada tuhmaysanayo. Dad badan baa mukhlis ka ahaa, daacad ka ahaa, laakiin aqoontoodu inta ay gaadhsiisnayd, inta ay ka fekerayeen ama arkayeen ama u muuqatay ay inaha si gaadhsiisnayd, laakiin daacadnimo ku jirtay. Waxaa se kala gedisnaa uun backgroundkooda ama muntalaqaadka fikriga ama meesha ay ka burqanayaan iyo afkaartooda xagga ay ka soo qaadanayaan. Oo mathalan islaamiyiintu waxay rumaysnaayeen, iyagoo aan islaamnimadooda ka tegin, taariikhdoodii islaamigaa ku taxan oo dib ugu noqonaya, identitygooda islaamigaa ama islaamnimadooda muujisanaya, inay mustaqbalkooda ku dhisaan oo xorriyadooda iyo midnimadooda iyo ummadda muslimiinta in la mideeyo inay saatan u socdaan. Su-aasha maanta isweydiinta le waxay tahay markaas, haddii kooxihii soo maray taariikhda mucaasarka ah dhammaantood ay raadinayeen xorriyad ama gobonnimo, nahd iyo horumar iyo waxda, in taftiidka laga baxo saddexdii mushkiladood ee uu soo kordhiyey xilligii isticmaarku: gumaysi, takhalluf ama dib u dhac, iyo googoyn dadka uu kala googooyu gumaysigu soo kordhiyey. Dadkii gumaystaha ka hortagoo dhammi waxay qaateen fikrada in la xoroobo, in la midoobo, in la horumaro. Soomaalida laakiin maanta iyaga su-aal baa u taallo ah: bikulli atyaafihim isku daro, saddexdii shay miyaynu ka tanaasulnay? Midnimadii umamku ay raadcaynayeen inaguma waxaynu ku bedelay tamsiiq, tuulaba tuulaha ka sii durugto, qabiilba qabiil ha ka baxo, reer weliba keligii ha istaago? Ma fikraddaasaynu ku bedelnay fikraddii qowmiyiintii iyo yasaariyiintii iyo islaamiyiintii iyo wuxuuba raadcaynayeen? Awal waxaynu raadinaynay ama Saddexda kooxoodba waxay raadinayeen xornimo, gobonnimo, istiqlaaliya, inay gaar isu taagaan. Ma waxaynu ku bedelanay dhammaanteen marka la isku daro inaynu gaal isku xoojinno iyo gaalu yeedhasho iyo mujtamaca duwaligii inuu kuu taliyo in lagu isticmaarsado? Mujtamaca duwaligaa sida tan yidhi, caalamkowna soo gaadha, ciddana inoo kaalaya. Wixii aynu raadcaynayne ahaa dadow naga taga, annagaa tashanayne, xorriyad baanu rabnaa, istiqlaal baanu rabnaa. Ma waxaynu ku bedelnay dhammaanteen cagsiga inaynu u fakarno ah almujtamac duwali wax la yidhaahdo? Mujtamaca duwaligaa waxaa inaga raba, mujtamaca duwaligaa sidaa doonaya, dunidu hayna soo gaadho. Waxay kooxaha horeo dhami raadacaynayeen wax la yidhaahdo annahda, horumar. Ma dumin iyo dagaal iyo digdig baa lagu bedelay? Idan bikulli lmantaq, afkaartii qowmiga ahayd iyo tii yasaariga ahayd iyo tii islaamiga ahayd, saddexda kooxoodba wixii ay doonayeen maanta ma taallo. Waxa yaalla saddexduba fikradday rabeen cagsigeeda. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay: mal makhraj? Ma jiraa exit? Ma jiraa way out? Tunnelkan madow, godkan madoowe la roorayo, ma jiraa meel looga baxaa? Meel laga bixi kara ma jiraa? Ummadda Soomaaliyeed laakiin waxay isweydiin lama waxay la mid noqotay sidii falaasafada. Philosopherska waxay idhahdaan waxbaa kulmiya, waxa kale oo dhanna way ku kala gedisan yihiin bay idhahdaan. Falsafadda maxaa kulmiya? Falsafadda waxaa kulmiya baa la yidhahdaa su'aalaha la baadi doonayo jawaabtooda. Su'aalaha kulmiya bay yidhaaheen. Ama marka jawaab loo tago, filosof raacsani ma jiro. Wax jawaab falsafiya la yidhahdaa markaa ma jirto. Waa afkaar kala baxsan oo qoloba dhan martay, laakiin waxay wadaagaan su-aashay iswada weydiinayaan. Soomaalidu ma sidii noocaasay noqoto? Mid wax weyn uma arko mujtamaca duwaligii inuu rabo inuu ku saytareeyaa, waa wax la fahmi karo. Reer galbeedku dunida inay saytareeyaan iyo isla weynidooda iyo kibirkooda iyo dadka inay gumaystaan caalamka, afraadda kama warramayo, ka caalam inay u gumaystaan waa wax la garan karo. Goormaa mujtamac duwaliyay dadka xornimo doon u ahaan jiray? Ma jirto. Dunida meel mujtamac duwaliyi intuu dabagalay uu xoreeyey ma taallo. Umamka iyagu doonta xorriyaddooda iyo dantooda. Doontaada shiraaceeda dhanka aad u jeedinaysa aday kugu xidhantahay. Markaas muslimiintu markay jabtayna, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Lama odhan Khaalid baa farsamo yaqaan ahay oo dhabarka idinka jebiyey, lama odhan ciddan kalaa uu fardaa halkan ka baxay. Waxaa loogu jawaabay: "Qul huwa min cindi anfusikum." Waa riyo dadka badh waxay isugu sheekaynayaan dunidaan rabin inaynu xorowno, gaalada rabta inaynu gumaysato, Etoobiya rabta inay caynka inay naga yeesho, kuwa kale dee dantooday wataan. Qofku inuu dantiisa raacdaa wax lala yaabo maaha. War maxaa dantiina u raacanaysaan? Aday garaadarro kuu tay inaad qof ku ashtakayso dantaada, maxaad u daba socotaa? Yaa responsible markaa? Mujtamac duwaliya eed ma leh, ma responsibliga ma aha. Itoobiya inay danteeda raacato dhib uma arko, waa danteedii. IGAD inay danteeda raacato dhib uma arko, waa danteeda. Cidda ay tahay inuu mas-uuliyaddiisa qaado, dantiisa raacdo, dadnimadiisa qaato, xorriyaddiisa baadi doono, istiqlaaliyaddiisa raadsado, midnimadiisa raadiyo, horumarkiisa raadceeya waa adiga. Idan dadka kale shaqadoodii bay qabsanayaan, qof shaqadiisa haystaana ma ceebaysna. Hadda iyo waktigay Soomaaliya joogto, waxayn leenahay wakti badan oo qowmiyiin ay xagga sare joogeen way dhammaatay, wakti yasaariyiini xagga sare joogeen way dhammaatay.
Qabaa'il iyo dad xooggani xagga sare joogeen way soo dhammaadeen. Al'aan alislaamiyuuna cala almaxak. Hadda waxa saaran ee su-aashu isweydiinta ka taagantahay waxa weeyaan qolada islaamka u nisbo sheeganaysa. Dadka badh cabsiyo warwar buu qabaa armaa islaamnimadu fashishaa, taasina ma jirto. Islaamku tajribe kuma jiro ee rag muslimiina tajribe ku jira. Labada kala saar. Islaamku 1000 sannadood buu dunida ka telinayey oo siyaase uu hogaaminayey oo dhaqaale hogaaminayey oo ummad hogaaminayay oo caalamka ka telinayay. Islaamku wax 50 sannadood ka yar ayaa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii calayhi salaatu wasalaam dunida kaga taliyeen. Islaamku 1000 sannadood buu ahaa addawla aluulaa fi lcaalam, isaga wax la weydiiyo, isagu ka taliya, kelimada ugu dambaysa leh. Idan islaamku inuu noqonayo shay inta la jitaabiyo laga rajo beelay ma jirto taasi. Yaa haddaa la tijaabinaya? Rag baa la tijaabinayaa ijtihaadkood. Nin wadaad la yidhaahdo ayaa tijaabada ku jira. Islaamku tijaabo kuma jiro. Islaamku tijaabo uu ka baxa, waana mabda caalami oo la yaqaano guulaystay. Waxaa tijaabada ku jiraa markaasi waxa weeyaan waa nin wadaad loo yaqaano. Wadaadkuna laba mid unbu soo bixi. Soomaalidu waxay, Carabta waxay ku maamaadaa "Tamakhadat iljabalu fawaladat fa'ran" bay yidhaahdeen. Buur baa foolatay, dabeetana jiir bay dhashay bay yidhaahdeen. Yacni buur haddii lagu yidhaha way foolanaysaa, maxaad ka rajaynaysaa? Wax buur legda inay dhasho. Laakiin waxa isweydiinta le waxa weeyaan wadaadka dadku wuu han weynaa, waxaanu rajaynayay inuu buur dhali doono, laakiin isagaa tijaabadu ku socotaa inuu buur dhali doono iyo inuu jiir dhali doono. Waxa tijaabadu ku jirta waxay yidhaahdaan libaaxyaa aroos lahaa bay yidhaahdeen. Libaaxyo ayaa aroos dhigtay, dabeetana libaaxyadii arooskii ka cayaaraya ayaa jiir cayaarta la galay bay yidhaahdeen. Dabeetana waxay idhahdeen "Man ant?" Waar adna kumaad ahayd baa la yidhi. Wuxuu yidhi "Anba libaax baan ahaan jiray intaanan arooska dhigan." Yacni jiirkii wuxuu sheegtay inuu isba libaaxyada ku jiri jiray arooska hortiya, markii uu arooska galay uun in arrinku sida tan ka noqday. Waxaan tan uga jeedaa marka hadday guulaystaan wadaad muslima baa guulaystay, hadday guuldarraystaan wadaad muslima baa guuldarraystay. Taa macnaheedu waxa weeyaan iyagu kelimatu samaa ma sitaano, afkeeda keligood kuma hadlayaan, ee waxay ku xidhan tahay muxaawaladoodu, yusiibuun wa yakhti'uun. Waana asiibi karaan oo waa guulaysan karaan, waana gefi karaan oo waa khasaari karaan. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay islaamiyiintu maanta hal yastaxiquun qiyaadat alcaalam? Dunida inay hoggaamiyaan ma mutaan? Ma xaq mutaan? Ma wataan sifaadkii qiyaadiga ahaa ee looga baahnaa qofka hormoodka ee dad la rabo inuu hoggaamiyo? Ma leeyihin mu'ahalaadkii, yacni waxyaabihii keensanayay inuu qofkani qaa'id noqdo? Waayo inuu qofku abbaanduuliyo geediga dadka inuu hoggaamiyo oo raa'id iyo sahan u noqdaa sifay u baahan tahay. Qur-aanku matalan wuxuu tilmaamayaa "Inii xafiidun caliim, ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin." Nebi Yuusuf markuu rabay shaqada wuxuu ku tilmaamay inuu yahay "Inii xafiidun caliim." Labadii hablood ee Nebi Muuse adhiga u waraabiyey markay aabbahood rabeen inuu ninkan shaqaalo qoro oo uu xoolaha u raaco oo u waraabiyo o u dhaqo, Aabbahood waxay ku yidhahdeen: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Aabbow, cid aad shaqaale ka dhigato waxa ugu fiican alqawiy alamiin, qof xoog badan oo quwo leh iyo wixii loo baahnaa, ammaanana leh. Sidaa daraaddeed alquwa aw alcilm, qofku waa inuu farsamo yaqaan yahay, shaqada uu rabo inuu qabto inuu farsamo yaqaan u yahay. Ta labaadna waa inuu ammaano leeyahay. Labadu marar badan iyagoo wada socdaa laysku helaa. Mararka qaarkood qof Aamina oo caliima inaad heshaa waa suurtagal oo shaqadaa qaban kara. Haddaad isla weydana, mararba sibaa loo kala horraysiiyaa shaqadu nooca ay tahay. Oo mathalan marar baa khibradda laga horraysiiyaa cilmiga. Yacni waxaan uga jeedaa marar baa khibradda laga horraysiiyaa ammaanada. Mathalan haddaad dayaar u baahantahay, duuliyaad rabtaa, duuliya dayaaradeed, inuu khabiirna yahay ammaanana leeyahay waa sidii shaqada ugu fiicnayd. Haddaad se isla weydo mid ammaano leh, haddaad dayuuradda u dhiibta xagguu ka ridaya? Ma kacaysa dee. Waxaa muhima inuu noqdo marka hore khibro inuu leeyay, inuu duulin karo bahasha. Cagsiga, wasiiru maaliye iyo khasnaji baad rabtaa, waxaa koowa inuu ammaano leeyay, waayo xoolaha ummadda qof aan aaminayn haddaad u dhiibto, intaan khibraddiisaba la soo gaadhin waxba ka ummadda wax ka gaadhi maayaan. Nebi Yuusuf markuu rabay shaqada tan inuu qabto, ma odhanin maamulka lacagta iyo wasiirulmaaliya arrimahan ha layga dhigo, waayo ana nabiyun wabnu nabiyin wabnu nabiyin wabnu nabiyin. Ma odhan. Aniguna nebi baan ahay, aabbahayna nebi buu ahaa, awowgayna waa nebi, awowgayga saddexaadna waa nebi kale, ma odhan. Yuusuf intaaba run buu ku sheegi lahaa hadduu sheegto. Isagaa Yuusufa, aabihiibaa Yacquuba, awowgiibaa Isxaaqa, awowgii kalea Nebi Ibraahima. Muu sheeganin waxaasoo nebiye, ma odhanin ha layga dhigo, waayo ana nebi baanahay, inta iga dambaysana waa nebiyo. Ma odhanin war nin joog iyo muuqaal fiican oo meeshuu istaago dadku isu soo taagayaan oo dad baan u qurux badnay. Ficlanna dad buu u qurux badnaa, siduu Nebi Maxamed kaga warramaya calayhi salaatu wasalaam. Ma sheeganin war nin dhowrsoon oo cafiif oo dumarka iyo wuxoo dhammi ka nabad galaan aan xumaa samayn baan ahay. Ficlanna wuu ahaa, sidii isaga iyo Suleekha dhex martay Qur-aanku kaga warramayo. Laakiin muxuu sheegtay? Innii xafiidun caliim. Shaqaduu rabo inuu qabto waxay u baahnayd buu sheeganayaa, oo ah maxay? Alxifdu waalcilm. Su-aasha markaa isweydiinta le waxay tahay, islaamiyiintu ma mutaystaan qiyaado? Ma yihiin qaa'idiintii loo baahnaa? Qiyaadada wax lagu yaqaanaa jira, dib baan ka sheegi haddii waktigu ogolaado. Waxaynu leenahay marka, mal makhraj? Su-aashii weli waa taagantay, xaggee laga baxaa? Islaamiyiintu jawaab mujmala bay bixiyaan oo ah alkitaabu wasunna. Waxaa laga baxayaa, waxaa xal ah kitaabka iyo sunnaha. Nacam, Ilaahayba cirka wuxuu uga soo dejiyey inay xal noqdaan, laakiin nuriidu tafaasiila watawdiix, sharxaad iyo balballaadhin baynu u baahannahay iyo qaabka inay sheegaan, waayo laba shay baa aada u kala durugsan oo u baahan wax badan in la fahmo, waana halkan meeshaan u socda: alcilmi annadari iyo mas'alatu tatbiiq nusuusi cala alwaaqic. Cilmigu markuu bato, culammadu waxay dhahaan nihaayat alcilm waa atawxiid. Shareecada cilmigeedu nihaayadiisu waa tawxiid, waayo tawxiidku waa caqaa'id la rumeeyo. Sida daraaddeed isagu wuxuu u baahan yahay nadariyaad waadix oo aad rumayn karto, caqliga gala oo muctaqad oo saxiixa inaad hesho.
Laakiin waxay idhahdaan nihaayat alcamal waa ataqwa. Camalka qofka muslimkii markuu is idhaha qurxi qurxi, halka ugu dambaysee la gaadhsiiyaa waxa weeyaan maxay? Attaqwa, alla ka cabsi. Laakiin waxay culammadu yidhahdaan waltaqwa mabniyatun cala alistitaacati waalqudra. Taqwaduna waxay ku salaysan tahay awood, inta aad awooddo ama se aad karto. Oo Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Fattaquu llaha ma istatactum." Ilahay wuxuu leeyay: "Laa yukalifu allahu nafsan ila ma aataaha." Aan mar kale dib idin celiyo masalada la yidhahdo taghyiir suluuk, dhaqan bulsheed, dadeed, nololeed in wax laga bedelo ama qofeedba. Waxay yidhahdaan maraaxil arbaca buu maraa. Marxaladda koowaad waxa weeyaan bay yidhahdeen wusuul ilmacrifa aw ilmacluuma, in qofka uu gaadho mas'aladu, inay gaadho cilmigeedu, daris, class, school, muxaadaro, tacliim ayaa lagu gaadhsiiyaa. Kan labaad waxay yidhahdaan aliqtinaacu biha. Qofku way gaadhay, laakiin waa inuu qancaa haddana, oo wuxuu ku qancay waa inuu noqdaa, waayo waxaa suurtagala bay imkaaniyatu cadami alfahm, waxaa kaloo suurtagala imkaaniya cadami aliqtinaac, inaanu mabda'an kuba qanacsanayn. Thalithan waxay yidhahdaan alistimaala waltacaatuf aw bidaayat alcamal, qofku inuu usoo janjeersamo waxa kan inuu ku dhaqmo. Ka ugu dambaysa ee raabicinku waxa weeyaan almahaara walqudra cala adaa'iha, capability ama awood qofku waxa kan inuu samayn karaa inuu yeesho. Masalada inaad fahamtay iyo inaad gudbin karto ama ku dhaqmi karto ama halkay ku habboonayd waafajin kartaa waa laba masalo kala gedisan. Waa waxa u dhaxeeya mathalan ma alfarq bayna alfaqiih waalmufti? Shareecada islaamiga ah maxaa u dhexeeya ninka faqiiha ah iyo ninka muftiga ah ama qaadiga ah? Faqiihu wuxuu sameeyaa bay yidhahdaan wax loo yaqaano tanqiixu lmanaad aw takhriiju lmanaad. Faqiihigu masaa'ilka cilalkoodu fahmaa, wixii aan cillo ahayn wuu ka tanqiixiyaa, wuu ka safeeyaa. Haddii aanay mansuuso ahaynna wuu takhriijiyaa, wuxuu isku dayaa inuu ka soo dhambiil qaadan karo. Ama si kale haddaan u tilmaamo, macrifa dihniya buu la dhaqmaa, aqoon maskaxeed buu la dhaqmaa, meel buu iska fadhiyaa, dabeetana nusuustuu si nadariya ula dhaqmaa, oo ah inaad masaa'isha fahamto. Muftiguse wuxuu sameeyaa bay dhahdeen tallaabo taa ka gedisan, waana tallaabada siyaasiga muslimkaa laga rabo. Waa tallaabo ah waxay dhahdaan taxqiiqu lmanaad, yacni saddexdaa eray ee usuuliga kala garo: takhriij almanaad, tanqiix almanaad iyo taxqiiq almanaad. Altakhriij waltanqiix faqiiha sameeya, oo waa maxay? Waa inuu masalada baadho ciladeedu inay mansuuso tahay iyo inaanay mansuuso ahayn, inuu baadho hadday mansuuso tahay waxa kale la socda inuu ka reebo, haddii aanay mansuuso ahayn nusuusta inuu ururiyo, isku dayo cillo inuu ka istimbaado, sida masalatu riba iyo wixii lamid oo kale. Amaa ninka la yidhahdo muftigu wuxuu sameeyaa ama siyaasigu waxa uu samaynayaa waa maxay? Waa taxqiiq ilmanaad. Naskaa la soo caddeeyey, masaladaa la caddeeyey inuu dusha ka saari karo masaladii uu ku habboonayd, waaqicada ama dhacdada inuu baadho, dabeetana dhacdada markuu xaqiijiyo nooca ay tahay oo uu taxqiijiyo manaadkeeda halka ay sudhmayso masaladaasi, inuu nusuusta uga raadiyo tii sudhmaysay. Waxaa suurtagala marar badan meel aan meeshii ahayn inaad sudho. Yacni anigoo faqiihnimo sheeganayo, laga yaabo masalada nadariyaadkeeda inaan xambaarsanahay, ayaa marar badan aanan sawaab ka sheegi karin masaa'ilka waaqica. Sababtuna waxay tahay daraasadaan waaqica kan inta aan ka garanayo ee aan taxqiijin karo manaatil ashyaa ee dabeetana aan naskii waafaqsanaa saari karo ayaa wax kale oo shaqo badan oo kale u baahana.
Waktiga oo iska kooban daraaddeed, si aa masaladan u garataan aan dib idin celiyo oo aan idinku celiyo cahdigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Innaga tatbiiqeen iyo kii salafka ama saxaabada ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa u dhexeeya? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam madrasadiisii iyo meeshuu wax ku baray dadka muslimiintii waxay ahayd madraso camal wax laysku baro oo ku qiyaasan waaqicii uu noolaa isaga iyo saxaabadiisu. Si kale haddaan u tilmaamo, waxaan leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo saaray qaada hormoodiyo ee arday ma soo saarin. Wadaadkase maanta noole wuxuu soo saaraa maxay? Daalibulcilmi shahaado la siiyo. Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya haddii Ilaahay doonayo subxaana wa tacaala Nebi Moxamed kitaab qur'aan ah oo qoran ayaa inta loo keeno lo odhan lahaa masaajidka fadhiiso dadka u sharaxa. Nebi Maxamed kitaab qur'aan oo qorani kuma soo degin oo wada socdo oo midha. Waa suurtagal noqon lahayd in nebiga kitaabka oo dhan inta laysugu soo xidho 114-kiisa suuradoodba in mar qura nebiga inta loo dhiibo la yidhaha masaajidka intaad fadhiisato dadka u sharax. Sow sharax keenna ka fiican muu sharxeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Soo dadka kama dhaadhicin kareen oo uma bayaamin kareen? Soo masaa'ilkiisa oo dhan ma sharxi kareen? Sow jaamacaadku waxay sameeyaan oo kale ma samayn kareen oo ma soo saari kareen arday culamo ah oo cilmi badan xambaarsan? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala saasi ma doonin. Bale gaaladu markay yidhaahdeen qur-aankan aad sheegaysay maalin baa leedahay shan aayadood baa soo degaya, labaa soo degay, muu kugu soo wada dego? Ilaahay baa ka jawaabay oo wuxuu yidhi: wa qaala aladiina kafaruu lawlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila walaa ya'tuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi waaxsana tafsiira. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxay odhanayaan kuwii gaaloobay, maa qur-aanka isagoo kuusan mar lagugu soo wada dejiyo. Ilahay wuxuu yidhi sidaa maanan yeelin ee waa kuu soo qayb qaybinay kow si aanu qalbigaaga u sugno. Wax kastoo ay kula yimaadaanna baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala jawaabteedoo fiican oo ka qurux badan baanu ku siinaynaa. Yacni qur-aanku wuxuu usoo degay isagoo ka jawaabaya dhacdooyinkii nolosha kaga hor yimi saxaabada ayaa Ilaahay ka jawaabayay. Masaladani waa sidaa, tan caynkaa ka yeela, jihaadka masaladan waa qaladeen, tan waa saxdeen, halkan waa toosantiin, munaafiqiin baa idinku jira, idinka qaar aan aakhire doonayn baa idinku jira, adduun doonayn. Waa saxaabadii nebiga ayaa Ilahay leeyay minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waa saxaabo dagaal ku jirta oo jihaad usoo baxdaa Ilaahay kala safaynaya leeyahay quluubtiina markii la eegay qaar xoolo doonayaana waa idinla socdaan, qaar aakhire raadcaynayaana waa idinla socdaan. Idan madrasadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood buu saxaabo waxbarayay. Class intuu u fadhiistay lecture ma jeedinin sida ay hor fadhidaan oo dabeetana dadku intay wax fahmeen iskamay tegin oo qura. Ee waxay ahayd madraso dadka wax lagu barayay marka dhibtu joogto, marka barwaaqadu joogto, madraso dadka wax lagu barayay goob dagaal iyo dhacdo dagaal oo dhacaysa iyo marka nabadda la qaadanayo. Waxay ahayd madraso dadka lagu barayay waxa suurtagalka ah iyo waxaan suurtagalka ahayn, dumuuxaadka bini aadamka madaxiisa ka guuxayo siduu u fakerayo iyo nolosha inta uu ka tallaabsan karo. Waxay ahayd madraso lagu baray maxaa caqiidiya siyaasa u dhexeeya. Yacni siyaasaadku waa wax aqbala maxay? Musaawamaad, tanaasul iyo isla gorfayn iyo isla dhig iyo isriixriixid bay siyaasaddu aqbashaa. Caqaa'iduse ma aqbasho, gaalnimo iyo islaamnimay aqbashaa, lagama dhaqaaqo. Halkee bay ku kala xadaysmaan? Maxaa la ogol yahay tanaasulaadka, maxaase la ogol yahay aan la ogolayn tanaasulaadka oo caqiide ah? Maxaa cibaado ah oo aan bidca iyo waxba laga ogolayn? Maxaa iska mucaamalaadka oo bidaca iyo technologyga iyo waxa cusub oo dhan laga aqbalaya? Goormuu alwalaa walbaraa caqiidayay? Kalimat alwalaa Waxaa laga yaabaa akthar yani 21 ayay sheegaan macno bay ku soo aroortaa. Goormay tii caqadigaa tahay nusuustan Qur-aanka ku qoran ee alwalaaga ka warramaysaa? Goormayse ka sokaysaa oo macno ka sokeeya ay leedahay, oo ah goormaa musaawama la aqbali karaa, gorgortan iyo intaa waan ka daadegaiyo kama daadego? Waayo siyaasadda waxaa xukunta fattaquu llaha ma istatactum. Masale caqiidaha ma aha, cumuumiyaadkeedu baan ka warramaya. Waa fattaquu llaha ma istatactum, waa masale camaliya inteeda badani, marjiceeda caqadiya. Si kale haddaanu tilmaamo, waxaan Qur-aanka akhriyaysaan ee asbaabu nuzuule soo degay dhammaantood waxa weeyaan waa dhacdooyin Ilaahay uu ka fatwoonayo. Waxaya waxaasaa dhacay oo sababu nuzuulkaasi markuu yimi ayaa ayaddani soo degtaa la leeyahy. Yani waxa weeyaan Ilaahay baa fataawi ka bixinaya oo xallilaya mushkilaadkii bulshada haysatay. Markay sidaas sameeyaan, xataa waxa dhacaysay Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu intay si doortaan oo si sameeyaan in Ilaahay ku canaanto yidhaahdo saasi ma ahayn inaad samaysaan, ee sida kalea ka saxsanayd ama ka sawaabsanayd. Asbaabu wuruud alxadiid, masalan culammadu asbaabu iiraad alxadiid iyo asbaabu wuruud alxadiid bay sheegaan oo laba macno kala. Asbaabu wuruud alxadiid oo ah sababtu xadiidku u soo degay. Asbaabu iiraad alxadiid waxa weeyaan ninkii xadiidka wariyey, saxaabigii, sababtu u keenay inuu xadiidka ka warramo. Ka hore laakiin waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sababtu xadiidka kan u sheegay. Su-aal baa la weydiiyey, uu ka jawaabay. Dhacdaa dhacday, uu ka jawaabay. Tan macnaheedu waxa weeyaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nolol practical uu Islaamka dadka ku baray. Noloshii practicalka ahayd markuu dadka Islaamka ku baray, isagu markuu geeriyooday arday macallin ka dhintay may ahayne waxay noqdeen qaada, hogaamiyeyaal isaga gadaashi nolosha si fiican u hoggaamin karaa. Waayo 23 sannadood baa practical field, nolosha dhacdooyinkeeda rasmigaa lagu tababerayay. Waxay ahaayeen nebiga qaar dagaal la galay oo nabad la galay oo la wada laayay oo la gumaystay oo wax iska celiyey oo dawlad dhistay oo heshiis galay oo wax kastaoo nolosha ka mida dad galay bay ahaayeen, iyada uu hogaaminayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaad dareemaysaa dhacdooyinku siday u tababerayeen saxaabada. Mathalan, nebigu isagoo u sharxaya dadka masaa'il siyaasiya inaanay caqiido u qaadanin. Sulxu Xudaybiya, nebigu heshiis buu galay. Heshiiskaasi waxaa wada gelayay isaga iyo Quraysh. Quraysh oo u diiday Ilaahay kacbadiisii inuu soo dawaafo ayuu haddana heshiis la galay. Heshiiska markii uu gelayay ayaa waxaa la yidhi ha la qoro. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi waxaa qortaan bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxay yidhahdeen may, lagu qori maayo annaga heshiiskayga bismi illahi raxmaan raxiim, waayo raxmaanuraxiimka ma naqaan bay yidhahdeen. Ee waxaad ku qorataa bismika allahuma, magaca Ilaahay baan ku bilowday uun, allun baanu naqaanaa, laakiin raxmaanuraxiimka adaa la yimi bay leeyihin, nooguma jiro annaga. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka masaxo oo ku qora bismi illaahi, ku qora heshiiska bismika allahuma. Heshiiskii markii la qorayay baa waxaa lagu qoray kani waa wixii Nebi Maxamed oo Ilaahay rasuulkiisii, kani waa wixii Ilaahay rasuulkiisii uu kula heshiiyey Quraysh. Waxay dhahdeen may may, sug, haddaanu Ilaahay rasuulkii kuu garanayna ismaynan dileene, magacaaga ku qoro bay idhahdeen. Qoro magacaaga, waxaad tidhaahdaa kani waa heshiiska wixii uu ku galay Moxamed oo ina Cabdilaahiy, qoro magacyadaada. Ama rasuulullahiga kan kama sax bay idhahdeen. Kama saxa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, u qora, kani waa wixii uu Moxamed heshiiska kula galay. Iyada uu heshiiskaa la galay baa waxayse soo taagay muslimiin silsilada ku xidhan oo la tumay oo la garaacay oo jeel ka soo baxsaday, Abujandal. Nebigu wuxuu yidhi dadkan heshiis baan la galee, iska raac, noqo, isbir waxtasib. Waayo heshiiska waxaa ka mid ahaa wixii muslimiina ka soo baxsada gaalada in lagu celiyo, heshiiskay ku jirta. Wixii gaalka se ka soo baxsaday xagga muslimiinta yimaad, xagga muslimiinta ka soo baxsaday xagga gaalka yimaada inaan la soo celin, waaba ridoobe. Muslimkii sida tani haysatay nebigu wuxuu yidhi isbir waxtasib, sabir oo Ilaahay dartii xisaabso, nimanka heshiis baan la galay, iska raac. Isagoo silsiladiisa jiidayuu raacay.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yuhuud buu heshiis la galay Madiine markuu degayey. Nebi Moxamed Quraysh buu heshiis la galay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam heshiisyaduu gelayey markay isugu urureene dagaalka loogu wada yimi Ghaswatulaxzaab, gaaladu kala xado, qaar ka mida intuu yeedhay buu yidhi: "Waraan timirta Madiine wax idinka siiya, iska noqda, dagaalka kuwa kale kaga baxa." Waxaanu rabin gaal oo dhan inuu mar qura la dagaalamo eh, wuxuu rabay qaar inuu nabad la qaato oo qaar ay iska tagaan oo Qurayshna uu iska celiyo, Quraysh inuu meel ku ogaado, laakiin waxaan kale gurungurcodka dhinac cararaya inuu ka reebi karo oo ay ka hadhaan. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray saxaabada meesha caqiide iyo siyaasada ay ku kala weecdaan. Wuxuu baray meesha walaag iyo musaawamaadka siyaasiga u dhaxaysa. Wuxuu baray sida heshiis loo galo. Wuxuu baray sida nabad loo qaato. Wuxuu baray sida loo jihaatamo. Wuxuu baray sida dawlad loo dhisto. Wuxuu baray adoo lagaa xoog badan yahay sida aad isaga joogto. Wuxuu baray haddii laystumo sida laaji loo noqdo, loo hijroodo. War boqor xabashiyeed baa jiro, aragtiisa laysku dulminine, kaa xaggiisa qabta. Kullu dalik waxay ahayd madrase camaliya. Taariikhda islaamigii saxaabadiina saasay iyana taabiciinta ku tababareen, taabiciintii kuwii kale saasay ku tababareen. Muddo markii la socday ayay raggii siyaasadda haystay iyo cilmigii kala durkeen. Dabeetana waxaa soo baxay niman madaxa aqoon badan oo islaamiyana aan wadanin, laakiin kuwaa hore iyana waxay aqbaleen ilaa xaddin ma inay ku tiirsanaadaan aqoon-yahanka muslimiinta iyo culamada muslimiinta ah, oo iyaga wax weydiiyaan oo qaabkay wax u tilmaamaan ay u wadaan. Innagu laakiin waxaan soo gaadhnay casri la kala saaray diinta iyo nolosha. Idan waxaan nimay casri diintuna kitaabbo ay ku qoran tahay oo ay ruufafka saarantahay, noloshana dadku ay wataanoo sidii la doono looga taliyo. Idan islaamka iyo buug ku dhex yaalla oo saaran kitaabkii qur-aanka ahaa iyo shalafka ku jira, iyo nolol socota oo camiran oo qaab kale oo aan diin shaqo ku lahayn ku socota. Kuwii diinta bartay iyana waxay barteen aragti islaamiya, nadariyaad islaamiya, jaamacadaha, masaajidda, madaarista, meelaha waxaa la isugu dhigayo, baxhiga xorta, qiraa'ada uu qofku wax iska akriyo, masaa'il buu soo fahmaa, laakiin mumaarasa waaqiciya ma leh. Trained maaha qofka kani. Nadariyaadkii uu xambaarsan yihi, laakiin trained maaha. Nolosha maanta taallana waa nolol mucaqada. Yani markaan idin leeyahy trained maaha, ardayga injineerka maanta markuu jaamacadda ka soo qalinjabiyo uu injineer noqdo, haddii la yidhaha skyscrapers dhis ka warran, naatixaatu saxaab, waxaad dhisaysaan daar 100 dabaqa, mid saddex dabaq markuu dhiso ay ka dunto, mid shan markuu dhiso ay ka dunto. Dabcan saasuu noqonaya, waayo ninkani practical field badan ma haysto, nolol badan oo practice muu qaadanin. Qof kasta oo islaam nadariya bartay waa kadalik. Waxa dhibtu ka taagantahay marka masaa'ilka caqadiga ahi intooda badan inay waadix noqdaan bay iyagu u dhadhow yihiin, waayo iyagoo awalba cilmi bay ku xidhnaayeen, tatbiiq badan kumay xidhnayn. Iyagoo awalba mas'ala macrifa bay ahaayeen. Cilmiga nihaayadiisuna waxaynu nidhi tawxiid buu ahaa. Allahuma ilaa iyaga masaa'il yar oo aan odhan karo ahlu cilmigay u baahan tahay ayaa jira, oo ah in la kala xadayn karayo musaawamaadka siyaasiga iyo masaa'ilka caqadiga ah. Alwalaa walbaraa markuu caqiide yahay iyo markuu masale ka sokaysan yahay in la kala xadayn karo, kaas baa aada u muhima. Waayo walaa walbaraagu marna waa caqaa'id rasmiya iyo mabaadi' rasmiya, marna waa masale mucaamalaad iyo dhaqan ku saabsan. Mucaamalaadka iyo dhaqanka iyo siyaasadda iyo waxa kani waa masalo inta badan ka bixi karta baabkaasi. Gabadh ahlu kitaaba oo gaaladaad guursan karta, kalgacal baa idin dhex mari kara, carruur baa idin dhex mari kara, waana gaalad. Xidhiidh nin iyo gabadhii dhex mari kara idin dhex mari kara. Waalidkaayoo gaala baad la dhaqmaysaa, oo maxay lagu yidhi? Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Kelimatu macruuf qur-aanka macno weyn bay ku leedahay. Adduunka intay joogaan sama kula dhaqan maca kufrihi, isagoo gaala.
Waalid gaala baa lagu yidhi macruufun u far, macruuf kula dhaqan. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Halkan markaa mas'alada dhibtu ay ka taagantahay waxa weeyaan tanziilu nusuusi cala alwaaqic. Nusuusta kitaabka kuugu qoran ee aad fahamtay inaad waaqaca ku dabaqdaa waa masale ijtihaadiya, waana ijtihaadkii ugu tirada badnaa ee culimmadu ay samayn jireen. Alijtihaadi tanziili bay culimmadu yidhahdaan. Oo maxaan uga jeedaa? Yacni anigoo macrifo badan le masaa'il sida mathalan casrigan mucaasirka aynu maanta noollay, iyadoo kitaabulbayc oo dhan laga yaabo inaan xifdisanay masaa'ilkiisa dhammaantood qaabkii ay culammadeennii hore u qoreen, bayc iyo ijaaro iyo qardi iyo masaa'ilkiisii o dhan anigoo xambaarsan, haddana masaa'ilka maanta mucaasirka ee iqtisaadiga inaad ka jawaabtaa ma fududa. Waayo masaa'ilka mucaasirka ee iqtisaadiga ahi waa masaa'il laysku qasay, noloshu sidii ay ahaydba ma aha. Dabeetana waxaad arkaysaa masaladii oo dhan ka shabahda ijaarada, oo dhan kale beec ka shabahda, oo bunuudan heshiiska uu badh beec yahay oo badh ijaaro yahay, oo sharciga islaamiga markaad eegto qaar ijaaro kuugu muuqanaya oo qaar beec kuugu muuqanaya. Ka ku waafaqsan ee aan waafajinaya waa masale ijtihaad tanziiliya, waa masale culamo u baahan. Saa daraaddeed nusuusta fiqigaan xifdisanay oo keliya kuguma filla, ee waxaa kugu filan inaad waaqacana si fiican u garan kartid, malakatul ijtihaadna aada leeday, oo qof ijtihaadka malakadiisii helay inaad noqon karto. Idan dadka maanta nool ee islaamiyiinta laba dhib baa wada haysta. Labada dhib wuxuu yahay, kow, in badanoo ka midi masaa'ilkii diiniga ahaa nadariyan haddaynu ku sheegno umay istaycaab kumaysa, may wada qaadan, oo muqtatafaat caqidiya iyo waxoogaa fiqiyo kala daadsan ayaa dhallinyarada inteeda badani sidaa, dadka intiisa badani intaasu sidaa. Yani cilmigii intay u fadhiisteen may raasukhin. Haadii waaxida. Ka labaadna wuxuu yahay waa cilmi nadari oo la xifdiyey ee malaka ijtihaadiya iyo waaqaca nololeed aqoonta loo leeyay baa yar. Oo waa maxay waaqaca nololeed ee maantu? Waa waaqac adag oo qallafsan oo fahamkiisu uu u baahan yahay wax tiraad badan leh. Ijtihaadka tanziiliga maalan mithaal baan idinka siinaya, waanaad asiibi kartaa, waanaad gafi kartaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Burayde saxiixu Muslimka ku yaalay, ciidan buu diray, nin saxaabiya meel buu diray. Wuxuu yidhi qalcadda iyo dhulkaa weerar, markaad meesha qabsato haddii ay ku yidhaahdaan waarniyow Ilaahay dimadiisa iyo Ilaahay xukumkiisaanu u soo daadegnay, ha ka aqbalin buu nebigu ku yidhi. Oo haddaa maxaa laga rabay? Wuxuu nebigu ku yidhi garan maysid inaad Ilaahay xukumkiisa waafiqi doonto iyo in kale, waxaad tidhaahdaa aniga xukumkayga usoo daadega, anigu waxaan islaam ka fahmaan idinku xukumaya ayaa kaa usoo daadega, ama Ilaahay xukumkiisa aan usoo daadegnay hadday ku yidhaahdaan, inaad asiibtaana waa suurtagal, inaad asiibi kari weydaana waa suurtagal. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi waidaa xaasarta ahla xisn faaraaduuka an tunzilahum calaa xukmi illah falaa tunzilhum calaa xukmi illah walakin anzilhum calaa xukmik fainaka laa tadri atusiiba xukma Allahi fiihim aw laa. Xadiisku saxiixu Muslim ku yaala. Nebi Maxamed oo saxaabigiisii baraya ijtihaadka tanziiliga ahi, nusuusta in waaqaca lagu dabaqo, inuu asiibina karo qofku, inuu gafina karo, saa daraaddeed inuu u baahan yahay inuu u sheego inuu isagu wixii uu ka fahmay uu wax ku xukumi doono. Masaa'ilkan fahamkoodu waaqac islaamka ka fogaaday in la islaamiyaa aqoon badanna way u baahantahy oo culammadu hoggaamiso. Waxay kaloo u baahantahy baynu leenahay ijtihaadaad jamaaciya weliba. Xataa maanta takhasusaadkaa tiro batay. Dadku malaa waxay wax ku fahmaan anigoo mithaal ka keenaa la qaatay. Kubadda cagta sooma taqaaniin? Haddaynu tiim kubadda cageed nidhaahno baynu tababaraynaa.
Dabeetana 20 inan oo caafimaad qaba oo feedha buuran baynu meel ku xarayna. Waxaynu u keennay professor footballka dhiga iyo coach tababaro ah. Dabeetana waxaa lagu akhriyay nadariyaadkii kubadda cagta oo dhan. Waxaa loo dhigay inamada tan jidhka iyo sida loo dhiso iyo jidhka saa loo balance gareeyo, adin qura sidaa la isugu taago, saa loo weecweecan karo, waxanay sameeyaan oo dhan ayaa loo akhriyey. Waxaa la baray tacticska kubadeed ee loo dagaalamo. Tiimkaa la dagaalamaysa ama kubadda la ciyaaraysa hadduu noocaa yahay, difaac adkeeyo, shan ka dhiga, afar ku xigsiiya, hal xabo ra'sul xarbi ka dhigta, maya 3-3-4 u cayaara, 4-4-3 u cayaara. Nadariyaadka kubadeed ayaa loo sharxay ee ama weerar loo qaado ama hujuum loo qaado ama laysu difaaco. Qawaaniinta kubaddu ay leedahay baa la baray. Waxaasoo dhan baa loo sharxay. Sharaxii markay ka dhargeen ay yidhahdeen fahamnay baa la yidhi, kaalay haddaba maanta Manchester United baa u dhacaysaane, intaad rajaynaysaa inay ka soo badinayaan? Sababtu waa maxay? Nimankani waxay sidaan cilmi theory-a, waa talent kale. Theory-goo dhan adigoo xambaarsan marka ninka iska soo horbaxdaan inaad garan karto intaad u goyso inaad tunnel ka saartaa waa talent kale. Inay kuga soo xaadiri doonto sidaa inaad u aragto masaladu waa talent kale. Sidee daraaddeed qofka aqoonta nadarigaa bartay practicalka inuu muxanak siyaasiya iska noqdo, wadaadku isagoo fiqiguuna akhriyi jiro oo masaajidka fadhiyey, waa talent kale. Taa awgeed waxaan leenahay maanta islaamiyiinta waxaa haysta saxaabaduse, saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyaga garoonkaa lagu train gareeyey. Isagoo nebigoodii nool yahay calayhi salaatu wasalaam ayuu baray si loo dagaalamo, baray si loo nabdo, baray si wax laysaga dhiciyo, baray si heshiis loo qaato, baray si siyaasad loo galo, baray yani practical nolola bay qaateen. 23 sannadood baa nolol.